Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya tababar ugu soo gabagabeeyey xubno ka tirsan guddiga arrimaha dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryaheena Cumar Caaqil ayaa qodob wareedkaasi inoo eegaya.
Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa maanta magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxa uu tababar ugu soo xiray xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Tababarka oo socday muddo 7 maalin ah ayaa waxaa looga hadlayay casharo la xiriira dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga dib u eegista ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo tababarka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu ka warbixinayaa ujeeddada tababarka iyo waxyaabaha looga hadlayay muddada uu socday.
7 cishoo safar ay ahayd oo aanu ku qaadanaynay annagoo ah muxuu ahaa dadkii loo xil saaray dowladda Soomaaliyeed u qaabilsan labada aqal iyo guddiga madaxa bannaanaa iyo wasaaraddii, yacni waxa hay-adaha qaabilsan dastuurka, dib u eegidda dastuurka Soomaaliya ayaa ka koobnaa. Bambax howleed baan halkan u nimid laga bilaabo 27-kii ayaan halkan joognay, 26-ka Muqdisho ka soo baxnay. 6-daa maalmood oo hawshaas socotay runtii waxaa lagu qaatay, waxaan ka kororsanay waxyaabo badan oo marka ugu horreysa horta waa markii koowaad oo saddexdan hay-adood ay si wada jira barnaamijkan u shaqeeyaan. Awal wasaaraddu gaar bay u shaqayn jirtay, saasay ahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo soo xiray tababarka ayaa waxa uu u mahadceliyey hay-adda soo qaban qaabisa tababarka, isagoo u rajeeyey xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in waxyaabaha ay barteen ay dib kula noqon doonaan Soomaaliya.
Ka jira dhanka dib u eegista dastuurka in arrintaas laga soo gudbay oo heshiis taama laga gaaray oo ay shaqadii si wanaagsan ay ugu wada jiraan, ha ahaato maaragtay xubnihii guddigii labada aqal ee baarlamaanka mathalayay ama ha ahaato guddigii madaxa bannaanaa iyo xukuumadda wasaaraddii u matalaysay arrintan, in arrintaas laga midoobay in loogu bishaareeyo shacabka Soomaaliyeed oo ay guul u soo hooyatay ay tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Bambaxan soo bilowday 27-kii bisha November kuna ekaanaya 2da December si official ah ayuu noogu xidhan yahay.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Shir looga hadlayo tayada hay-adaha dowladda ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayna ka qayb galeen xubno ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa warbixin warkaasi ku saabsan inoo haya.
Dhisidda hay-adaha dawliga ah oo adkaysi u leh marxaladda isbeddelka badan sida dalka Soomaaliya ka jirta, tayada hay-adaha dawliga ah oo lagu cabbiro waxqabadka, wax wada qaybsiga, xasiloonida heer federaal iyo maamul goboleed, iyo sidoo kale doorka haweenku ay ku leeyihiin maamulka guud iyo shaqooyinka hay-adaha dawliga ah ayaa waxa ay ka mid ahaayeen qodobada saldhigga u ah kulanka muddada labada cashaa socda oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo kaashanaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in dib u habeyn lagu samayn doono dhammaan shaqaalaha dalka, waxaana uu xusay in nidaam cusub la bilaabayo.
Yacni inay isku jaan go'naato shaqada qofku uu hayo iyo kharashaadka uu qaadanaya ama mushaharka uu qaadanaya. In la casriyeeyaynu u baahannahay. Hadda waad ogtihiin dhammaantiin, markii hore A, B iyo C un baynu u kala saari jirnay, laakiin in la cilmiyeeyo baa la rabaa oo dadaaladaasoo dhamme ay suurtogeliyaan qofka dhallinta yar ee Soomaaliga intuu shaqada bilaabo isagoo aqoon hore leh inuu shaqada dhexdeeda wax ku barto, career development waxa la yidhaahdo, oo uu horumar sameeyo oo uu saa ku dallaco. Kabacdi markuu muddadii shaqada dhammaystana qofkaasi inuu helo xuquuqdii uu ku lahaa qaranka Soomaaliyeed, pension.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, Mudane Cabdulaahi Xaamud, ayaa isna waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in laga fekero tayada shaqaalaha, waxa uuna ka qaybgalayaasha kulanka muddada labada casho soconaya kula ballamay in ay la yimaadaan dadaal dheeri ah oo ku aadan tayada shaqaalaha Soomaaliyeed.
50% iyo in ka badan effortka aan sameynay inaan gelino tayeynta shaqaalaha Dib u dhisidda hay'adihii dowladeed oo jiray, in xiriirkii maamul goboleedyada iyadoo system federaal hadda la qaatay, sidii loo fiirin lahaa isbeddelkii shuruucdii taalay 50-meeyadii, 60-meeyadii, 70-meeyadii, si wax looga bedeli lahaa, loo waafajin lahaa systemka cusub ee federaaleynta ee Soomaaliya ay qaadatay. Marka waa muhiim inaan shuruucda fiirino, waa muhiim inaan fiirino dib u dhisidda shaqaalaha Soomaaliyeed, inaan tayeynteeda aan ka warqabno. Xafiisyada hadda jira waa xafiisyo u baahan wasiirka uu ka shaqaynayo iyo hay'adaha ku mashquulsanba iyo World Bankiga oo isagana gacan naga siinayo sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaha Soomaaliyeed.
Madashan sanadlaha ah ee maamulka guud ee hay'adaha dowladda ayaa waxa ay ka niqaashi doonaan dadaalada horumarinta iyo howlgelinta isbedelada iyo dib u habeynta maamulka guud ee hay'adaha dowladda, iyadoo la isu fiirin doono waxa lagala kulmay dadaalada heer federaal iyo heer gobolba ka jira. Madasha shirka muddada labada maalmood ah waxa ay fududayn doontaa dood furan oo ay ka wada qayb qaataan dhammaanba mas'uuliyiinta, howlwadeennada iyo ka soo qaybgalayaasha. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maamulka cusub ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa xilkiisa si rasmi ah ula wareegay, iyadoona munaasabada xil wareejintu ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waryaheena Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan inoo haya.
Boqolaal ka mid ah shacabka ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa saaka iskugu soo baxay barxadda weyn ee Ceelweyne ee bartamaha degmada Maxaas ee gobolka, halkaasi oo ay ka dhaceysay munaasabad ballaaran oo xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Maxaas uu u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, kaasi oo shalay soo gaaray degmada Maxaas. Munaasabadda oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka sida kuwa AMISOM iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhammaantood sheegay, waxaana ay u mahad celiyeen maamulkii hore ee degmada Maxaas waxqabadkii ballaarnaa uu muujiyey intii talada ay hayeen.
Waa jiri jirtay dad in ama degmo loo soo magacaabo ama gobol loo soo magacaabo, xil badan dad loo soo magacaabo waa jiri jirtay. Waxay ugu badnaa jirtay in ninku asigoo warqad wata uu yimaado meesha loo doortay asagoo keligii soo socda. Hadda waxaan u jeednaa maanta inaysan ahayn si ay u culus tahaan u jeednaa. Muddaanoo kaleeto ma badnayn inay dhacday xil wareejin ama magacaaw koobaba ha noqoto, ma jiri jirin.
Waxaan salaan gaara salaamayaa guddoomiyaha gobolka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kuwa AMISOM iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa, anagoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada iyo bulshada degmada, guddoomiyaha cusub ee la soo magacaabay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyihii hore ee muddo u soo shaqeeyay, bulshada u soo adeegay, maantana diyaar u ah inuu xilka wareejiyo. Shaqo fiican oo soo qabtay, waana mahadsan yahay. Waana markii nugu horreysoon aragno in guddoomiye cusub la soo magacaabo, kii kalena uu kuraasta ku soo dhoweeyo oo xilka uu ku wareejiyo.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane iyo guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay Maxamed Cabdi Cawaale.
Aada u mahadsantihiin. Anigana sidoo kaleeto maanta maalin weyn waaye, maalin wanaagsan waayin. Wax badan aan soo wada joognay, wax badan aan soo wada qabanay. Haddaan nool nahana waa isla joogi doonaa. Maanta waxaa la soo magacaabay guddoomiye cusub. Maamulkii hore soo magacaabay, aniga si nidaam aha meesha ku mid, si nidaam ahaan uga tagaya. Saad la socotiinba, guddoomiye cusubaa la soo magacaabay, Maxamed Cabdi Cawaala la soo magacaabay. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Maxaaseed sidai aniga ila shaqeeyeen inay ula shaqeeyaan iyo si kasi fiican.
Muumin Maxamed Xalane oo xilka iiga horreeyey sidii wanaagsinimada geesinimada lahayd oo xilka u wareejiyey una shaqeeyey shacabkan oo ammaanka u sugay. Waxaan malaynayaa ummadda haddii marka ugu horeyda ummadu waxay horumarin heshaa marka ugu horeyda markay ammaan hesho kadib waxaa loo gudbaa dibudhis iyo dhaqaale iyo nolol loo gudbaa. Marka waxaan leeyahay ninkaas odagaahu ammaanuu mudan yahay. Waxaana ka codsanayaa dowladda Hirshabeelle ee aniga xilkii u magacowday, isagana xilka ka qaaday, in ninka odaga ah si fiican loo qiimeeyo. Dalka wuu aanoobay, dadkana unu aawadoobay.
Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qalabka sida Iyo Cornel Burhaan oo ah taliyaha ciidanka AMISOM ee ku sugan degmada Maxaas ee ka socda dalka Itoobiya ayaa dhinacooda goobta ka hadlay.
Walaalahayna tihiin xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan, guutada 10aad iyo guutada 52aad iyo AMISOM oo iyadana annaga, maxaan ku idhaahdaa, hadda nala joogto, waxaan idiin haynaa ixtiraam badan. Waa markaan xaqiiqda ka hadlo waay. Shaksiyan aniga Axmed ahaan, runtii waa deegaan aan hore u imaan, laakiin hal sano iyo 2 biloodan joogaa. Dadkiisa waxaan u hayaa sharaf iyo wanaag. Aniga kama hadlaayo qof iyo laba iyo saddex, qof iyo laba iyo saddex, laba isla dhalatay ama saddex isla dhalataa, maxaan ku idhaahdaa, labana israacdaa, midna uu ka hor yimaadaa. Waxaas waxba kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa bulsho weynta reer Maxaaseed. Aadaan idin ixtiraamsanahay, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wanaag iyo sharaf.
አጠቃላይ እንግዲህ በዚህ 4 ወር ውስጥ
Isku soo duuduub waa 4ta bilood oo degmada Maxaas aan ku sugnaynay,
እዚህ ያለው ህብረተሰብ
shacabka degmada Maxaas degan
ጥሩ ህብረተሰብ ነው።
waa shacab aad iyo aad u wanaagsan oo qaali ah.
አልሸባብን የሚጠላ ህብረተሰብ ነው።
Waa shacab ka go'on tahay inay Shabaab la diriraan oo garab taagni u baahan.
ሰላም የሚፈልግ ህብረተሰብ ነው።
Waa shacab u baahan nabadgelyo inay ku noolaadaan, hadda kadibna ay u dadaalaan u baahan.
ልማትን የሚፈልግ ህብረተሰብ ነው።
Waxay u baahan yihiin.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cismaan, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay shacabka ku nool degmada Maxaas inay sameeyaan horumar ka wanaagsan horumarka hadda ay gaareen, loona baahan yahay shacab iyo weliba bulshada ku nool degmadan iyo dhammaan deegaanada ku hareeraysan ee tuulooyinka inay gacmaha isqabsadaan sidii markaasi ay uga hortegi lahayeen argagixisada isku soo ballaaranaysa deegaano kamida gobolka, kadib markii ay kasoo carareen howlgallada ballaaran ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Si gaargaara iyo si shaksi shaksigana waa uga arrisan doonaa haddii aan idmo. Arrimahaas waxaa la dhihi jiray waa la salbacaatanayaa, soo lama dhihi jirin? Siyaabo gaara ayaan uga fadhiisan doonaa arrimahaas oon uga munaashaqoon doonaa. Mahadcelintana waxaa la qabaa sida aad ula shaqayseen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOMba, sida aad ula shaqayseen na waa idiinka mahad celina. Waxaan rabaa sida geesinimada leh ee saaxiibkay Muumin uu saaka muujiyey. Siyaasaddu dhowr maahmaahooday leedahay. Waxaa la yidhaahdaa meeshay farxad kugu geyso ayay cara kugu geysaa. Waa la yidhaahdaa maalinna way kaa farxisaa, maalinna way ku xumaysaa, laakiin nin rag ahaa maalinkii xumayso go'aankeeda qaata, nin walba ma qaadan karo. Waa uga mahad celinayaa saaxiibkay Muumin go'aanka uu qaatay. Wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Cabdiqays, inkastoo adduunyadu safar tahay, adduunyadu lagu sugayo geerida, saaka waa ku noolaa. Warniyow, xil in la qabto iyo in laga dego wax micnaha gaara ma leh, laakiin waxa micno leh in raad laga tago.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Arday Soomaaliyeed oo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasad kale ayaa munaasabad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Africa. Waryaheena Cabdulaahi Qorshe ayaa qodob wareedkaasi halkaa inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay carruur badan oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo maadooyin kale ee diini ah, kuwa oo ka qalinjibiyey goobaha waxbarashada ee kala ah dugsiga Albayaan, dugsiga Alraxma iyo iskuulka lagu magacaabo Muslim Mayfair School, kuwa oo dhammaanba ku yaala xaafadda Soomaalidu degan tahay Mayfair magaalada Johannesburg. Goobta lagu qabanayay munaasabadan ayaa waxaa isugu yimid waalidiin badan oo u badnaa hooyooyin Soomaali iyo ajaanib isugu jira, kuwa oo carruurtoodu ay wax ku bartaan goobahan waxbarasho iyo sidoo kale dhammaanba ardayda wax ka barata xarumahaasi. Maamulaha madrasada Albayaan, Macalin Maxamed Abuubakar, oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaya ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa madrasooyinkaasi.
Meeshaan waxaa xaflad lagu qabtay laba madaraso iyo iskuul, Madarasatu Raxma hoos tagta Madarasada Albayaan iyo Madarasada Albayaan ee Johannesburg iyo iskuulka Mayfair Muslim School. Xafladan waxay ahayd waa sana dugsiyeedka 2017-da. Waxaa ka qalinjiyey ardayda waxay wax ku bartaan muwaad diini ah sida tarbiyada Islaamka, fiqi, xadiid, siira, tajwiid iyo culum kale.
Sheekh Maxamuud Cadar, gudoomiyaha golaha fulinta hay-adda culimada Albayaan oo inta badan gacanta ku haysa goobahan waxbarasho oo maanta ay ka qalin jabinayaan ardadan, ayaa waxa uu kula dardaarmay waalidiinta Soomaalida in ay lagu dadaalo carruurtooda barista luqadda hooyo ee Soomaaliga ah iyo maadooyin kale ee diiniga ah.
Waxaan kula dardaarmi lahaa dadka ku hadla luqadan aan ku hadlayo, oo ah inta ugu badan ee madaaristan hadda xafladda halka kule ee dhigata, in tarbiyada iyo tacliinta kale xilka iyo xoogga ay saarayaan mid aan ka yaran ay saaraan guryaha markay joogaan carruurtoodu inay barato afka Soomaaliga. Luqadaha kale marti kaagama aha, ardaygu wuu baranayaa, tacliintiisaa ku xidhan. Iskuul hadduu dhiganayo waaba khasab inuu barto, xataa suuqa hadduu iska joogo wuu baranayaa, oo bii'adii iyo mujtamacii baa ku hadlaya, wuu baran. Taas walwal iyo xil weyn kaama saarna, isagaa baran doona. Laakiin bal waxaad xil gaara iska saartaa taadii inuu barto.
Muslim waalidkii ku dadaalay oo xifdiyey kalaam Allah, hadalku waan dheereeyey, raalli noqda ikhwaani. Ilmaha waa in uu ka tarbiyoobo dhaqanka kitaabka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam, Qur-aanka, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sal alay wasalam. Waalidka uu ka arkaa oo la baro macnaheeda, isagoon aqoonin waa inuu bartaa oo waalidka uu ka arkaa oo ogaado xalaasha iyo xaaraanta. Allah idin barakeeya ikhwaani. Qur'aanku waa inuu dhaqankeenna galaa, nolosheenna noqdaa. Ma jiro qur'aanka nolosheenna oo idil maalinkan ilaa maalinka geeriyoonana waxa aan samaynayno qur-aanka uu ku cadiya, waxba kama tegin.
Ardayda dhamaysatay Qur-aan Kariimka iyo maadooyin kale iyo kuwa u gudbaya sanad dugsiyeedka cusub ayaa halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii kala duwana ay halkaasi ka barteen sanadkan, waxaana sidoo kale halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadiyado kale oo lagu dhiirigelinayay. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.